Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa deegaanka Kalabaydh iyo deegaano kale oo dhaca koonfurta gobolka Sool guddoonsiisay shahaadooyin caddaynaya dhanka fayadhowrka, iyadoo ku ammaantay sida mas-uuliyiinta deegaankaasi ay uga shaqeeyeen nadaafadda deegaanka. Magaalada Laascaanood warbixintan soo socota waxaa nooga soo diray Cabdikariin Olol.
Waaxda qiimeynta iyo abaalmarinta ee fayadhowrka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa u aqoonsatay bulshada deegaanada Kalabaydh, Xaalxaliye, Qabri Bayax iyo Afweyn oo ka tirsan degmada Kalabaydh ee gobolka Sool inay gaadheen heerka abaalmarinta ee shahaadada fayadhowrka ee wasaaraddu ay bixiso. Mashruucan oo ay ka wada shaqeeyeen UNICEF, SRO iyo bulshada deegaanadaas waxa uu si weyn wax uga bedelay habdhaqanka fayadhowrka ee bulshada, waana isku tashi bulshada faa'iido weyn u leh, gaar ahaan gobolka Sool.
Waxaan leenahay iyakana waxay u tahay sharaf bay u tahay afar magaalo oo ka tirsan gobolka Sool oo ku guulaystay mashruuca dheer ee caafimaadka ah. Guud ahaan waxaan leenahay degmooyinka kale iyo gobolkuba iyana inayna la qaataanoo meesha aan gaadhnay ay gaadhaan. Kolley hadalku wuu iska badan yahay, dadkuna waa fara badan yahay. Intaa un baan kaga gudbaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo Xasan Aadan Warsamo ah oo guddoomiyihii Qabri Bayaxa, waxaan soo dhowaynayaa marti sharafka degmooyinka saddexdaa oo Xalxaliye, Kalabaydh, meesha la yidhahdo Afweyne, saddexdaasaan ku soo dhowaynayaa iyo marti sharafta ka timi geesaha Laascaanood, meelo ka sii shisheeya baan ku soo dhowaynayaa magaalada Qabri Bayax anoo guddoomiyaheedii.
Cid walba waa la wacyigeliyey, cid waliba go'aanka iyadaa qaadatay oo go'aankeeda lahayd. Markii uu la yidhi waxaas waa xun yihiin, waxaasna waa wanaagsan yihiin, aad baanu u mahadinaynaa annaga ka howlwadeena.
Tuulada Xalxaliye haddee tashi fara badan iyo macluumaad fara badan iyo isku tashi annaga iyo hay-adda SRO waxaanu ka xorownay waxaa loo yaqaano dibad kuxaarka oo nadaafadda iyo cudurrada halbowlahooda ah.
Marka dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaalka meesha ka sii wada. Waxaanu ku ammaananahay anaga suuliyadana, suuliyada waa suuliya randis oo dhagax iyo jiingad iyo wax adag baa laga sameeyey. ODF-ka waa kaxorowga dibad fariisiga. Marka waxaa la isweydiiyaa, ma yahay mid lasii joogteyn kara? Waayo haddii suuliga waxa nafleen laga sameeyo, waxaa dhici karta in suuligii ama daad ama duufaan waxun ay ma garatay ay wax yeelayaan.
Wasaaradda caafimaadku waxay u aqoonsatay afartan deegaan ee haddeerto maanta aynu joogno inay yihiin guruub weji macnaha wada duulay oo ku wada guulaystay hawshii. Markaa maanta aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa. Maantana waxaan ku soo dhowaynayaa Maxamed Yuusuf oo loo yaqaano Shabeel naanaystiisa.
Aqoonsigii wasaaradda caafimaadka aqoonsatay Kalabaydh, Afweyne iyo Xalxaliye, guul weyn baa gaadhateen. Shahaadooyinkiina waan inii sidaa, waa laynii qaybin doona, waa haynaysaan. Dee guushaas waynu ku hambalyanayaa. Waxa weeyaan dariiqooyinka wasaaradda caafimaadku cudurrada ku yaraysa weeyaan mid ka mida baa samayseen. Waa hawl gobolka u wanaagsan, Somaliland u wanaagsan, dadka af Soomaaliga ku hadlana u wanaagsan oo kaga dayanayaan. Waxaa inagaga yaraanaya cudurradii baa inagaga yaraanaya, waayo waxay tagaan dee biyahay tegayaan oo carruurteena.
SBC, magaalada Laascanood.